Adeer, anugu waxaan ahay nabadoon Maxamed Axmed Samantar. Alaaba waxaan ka hadalnaa, annagu siyaasadda ma jeclin, inkastoo hadda siyaasaddana aan laga maarmin, arrimaha bulshada. Maanta waxaan Daljir usoo booqday oo halkan rabaa inaan shir jaraa'id ku qabto. Waan rabaa inaan marka waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland ee Boosaaso degan, degmada Boose degan. Halna waxaan odhanayaa dowladda Puntland, ama dowlad hoose ha u ahaato ama mid sare ha u ahaatee, baan odhanayaa. Waxa weeye, haddaan ku bilaabo adeer, horta waxa weeye magaalada tan Boosaaso waxaa la yidhaahaa waa hooyo. Dee hooyadu waxay u baahan tahay waa la garanayaa. Hooyo waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay taakulayn, waxay u baahan tahay baarinimo. Waxaa laga yaabaa magaalada Boosood oo hooyada inayan weli helin wixii ay u baahnayd. Mana aha wax dowlad dhexe hadda aanu ku eedaynayna, dadkeeda shacabkaabaa hurda. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Boosood hurdada ha ka kaceen. Horta waxaan ku waaninayaa horta inay gacnaha isqabsadaan, cashuurtana bixiyaan shacabka reer Boosood. Midda kale, guddiga horumarinta oo degmooyinku lahaayeen, annaga asbuucii horaa la magacaabay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland magacaabidda uu magacaabay oo guddiga 10-ka ah. Waa dad aad u maqluula oo suurtagala oo ganacsato leh oo taqaadiir leh oo nabadoonno leh. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan kula talinaynaa dadka reer Boosood, taladaan siinaynaa waxay tahay guddigaas waxba ma qaban karo haddaan reer Boosood isu tashan. Oo Boosaaso hooyo waa tahay, laakiin hooyo caasi dhashaa dee waa jidhaa oo lagu caasiyooba. Anigu waxaan qabaa Boosaaso in lagu caasiyoobay oo ayan helin abaalkeedii, ayan shacabka ka helin. Waxaa la rabaa guddigaa in la isgarab taago oo ganacsatada, shacabka, sida shacabka reer Boosood cashuurta waa bixiyaan, annagaa og. Weliba dadka danyarkaabaa cashuurta bixiya adeer. Dadka danyarka ah baa 80% cashuurta bixiya. Ganacsatada waxaanu ku boorinaynaa inay ku daydaan ganacsatooyinka kale oo ka qayb qaataan maalgelinta magaalada ay ka qayb qaataan baanu ku boorinaynaa. Guddigana in lala shaqeeyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Midda kale waxa weeye cabashada guddiga waxaan u sheegaynaa, caqabad baa meeshan taagan. Caqabadda taagan oo hadda annaga haddaanu reer Boosood nahay, degmada Boosood haysataa waxay tahay oo aanu uga soo baxnay guryahayagii oo aanan wax awooda u hayn, waxa weeye cilladda u horeysaa korontada wey. Korontada 0.8 baa nolol ku dhuftaa. Adduunka meelay ka jidho ma jidho 0.8. Waxa weeye haddeer saacadaha waxaa lagu daraa la leeyahay, lacag ha lagu daro. Ma lagu dari karo lacag haddaan wax laga qaban taas. Oo dowladda guddigu waa inay ka bilaabaan korontada, inay kala hadlaan shirkadaha iyo madaxda, iyo inay guddigu halkaa ka bilaabaan. Annagu koronto 0.8 haddana lacag ha lagu daro, dadku hadday yidhaahaan waa qarxaysaa Boosaaso, waa sii qarxaysaaba. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka in hoos loo fiiriyo. Annaga waxa weeye shacabkana cashuurta waa bixinaynaa, diyaar baanu la nahay, adeeg baanu rabnaa. Annagu konsolka aanu doorannay oo 33-ka ah oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, waxaanu ka rabnaa, guddoomiyahaanu hadda 2 bilood buu joog, cabashooyin badan baanu ugu tagnay. Khayr Allaha siiyo, waana qaabilaa, waana soo dhoweeyaa, laakiin waxaa moodaa cabashada Boosood inay asbuuc ku eg tahay. Asbuuc hadduu dhammaado wax hadal hayo ma leh. Maanta waa ka soo jeednaa, waa xisaabtamaynaa, waxaa nala ka qaado. Waxaanu rabnaa horumarin inaanu helo, iskoolla inaanu helo, maadaama ay yihiin konsolkii u horreeyey. Meeshii kuwii la magacaabi jiray fadhiyeen ma rabno inay fadhiyaan. Cusbitaal inaanu helaan rabnaa, caafimaad, waxbarasho helo, horumarin helo. Markaasaanu wax walba ogolanay. Ganacsatadan tan annaga cashuurtana saarayso, danyaro cashuurta bixinayo, inay cashuurta bixiyaan baa la rabaa oo ay magaalada horumarinteeda ka qayb qaataan. Laakiin guddi 10 oo madaxweynuhu magacaabay waxay keeni karaan male adeer, haddaan la isu tashan oo Boosaaso u tashan. Boosaaso waa hooyaa la leeyahay. Dee Boosaaso anigu waxaan leeyahay waa hooyo caasi dhashay. Hooyada haddii caasi dhashana, dee caasi maxaa laga helaya? Marka Boosaaso sida tan in loo dhaamaan rabnaa. Madaxweynaha Puntland hal baan odhanaya iyo dowladdiisa, aad buu u mahadsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wax eedana annagu dowladda dhexe anugu kolley uma hayo. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday 2024-kii, hoolkaasay ahayd jaamacadda, korontada Imaaraadkaa ku deeqay buu yidhi, waa solar. Boosaaso koronto ka badan 0.3 bay tegaysaa iyo ka hooseeya. Annagu shirkadahan isbahaystay oo BECO la leeyahay, Puntland Boosaaso waa eeday intay isku darsameen, halkaasay ku dhigeen dadkii, noona nixi maayaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa bulshada reedka haddaanu nahay, madaxweynaha iyagii baa tahay, kulaylaanu joognaa, ma xagaa bixi karo, dhaqaale ma haysano. Madaxweyne, amni waa haysanaa, nolol waa haysanaa, waa ku mahadsan tahay. Waxaanu rabnaa madaxweyne cabashadayadu inay ku soo gaadho.
Oo korontada wax laga qabto, oo biyaha wax laga qabto, oo diyaar horumarintii aa noo sheegtay, 18-kii jidoo aa noo sheegtay, ee korontadii jabnayd oo Imaaraadkuna siiyey, annagu ma qaadan. Nin ganacsataa wax kama rabno. Waxaanu daba joognaa, shacabka reer Boosood waxay daba joogaan madaxweynuhu wuxuu u sheegay oo u ballan qaaday oo Imaaraadku ugu deeqay. In shirkad gaari qaadato ma ka yeelayno, mana yeeli karno. Shacabkuna waa degan yihiin, amniga dowladday la shaqaynayaan, wax amni xumaa ma samaynayaan, mudaharaad ma samaynayno, laakiin cabashadayada dowladdaanu u gudbinayna. Waxaanu rabnaa, madaxweyne, si degdega arrintaa noo ballan qaaday waa kaa sugaynaa, madaxweyne, waana kugu kalsoonna. Shirkadahan isu tegena annaga waxayna tareen male, halkaasay nagu dhigeen. Xataa waxay keeneen, adeer, inay yidhaahaan saacadaha la bedelo oo saacado feega oo cirka maraya ay soo qaataan, oo korontadii 100 anoo aan marawaxad shitabaa 20, $30, $40 leeleeyahay hal guri ah ku nool. Dhibtaasaana haysata haddaan reer Boosoodna. Magaaladana kama guuri karno, waa magaalo xeeba, waa hooyo. Waxaanu codsanaynaa dowladdu inay arrintaa madaxweynuhu soo farageliyo. Duqa magaalada iyo konsulkiisana waxaanu leenahay, adeer, saa idinkuma dooran, idinkuna dooran doon mayno. Waa inaa hadashaan, cabashadeeda gudbisaan. Maalintii dhood waa ku mahadsan tahay, cabashada waa u gudbinay. Duqa magaaladu hadal fiican buuna yidhi. Waxaanu ka codsanaynaa duqa magaaladu hawshaa inuu sii wado, uusan ka daalin. Guddiga la magacaabayna waxaanu ka codsanaynaa inayan isku dayin haddeer lacag shacabkii isagoo dhiban lacag kale in la saaro ilaa xal laga gaaro korontada. Intaasaan ka codsanaynaa, waana mahadsantihiin darri.